Marka idinku ka Soomaali ahaan waxaad qabtaan ilmaha laga abuuray ma biyo aan xurmo lahaynoo maa zina ah, xurmo ma laha. Qaacidadii marka ay Shaaficiyadu lahaayeena waxay ahayd shayga xaaraanta ah ma xarimo shay xalaal ah. Alxaraamu laa yuxarimu alxalaala. In haweenka la guursado oo la mehersado waa shay xalaala. Ilmahan iyo wuxuu ka abuurmay iyo hawshiisuna waxaa weye waa nikaax, waa galmo ku timid zino iyo ariiq xaaraana. Ariiqii xaaraanka xurmayn la xurmaynayo dartii xalaashii iyo nikaaxii Ilaahay ummadda fare loo joojin maayo. Halkaasay marka kala ayagu maraan, laakiin cumuum alkitaab baa idin haysta wa ulaatu laxmaali cinda almaalikiya. Wa riwaaya waxaa jirta aad u fiican oo odhanaysa haweeneydu hadday xaamila min zina tahay waa lagu asturi karaa, kii ka zinaystay waa loo meherin karaa, laakiin intay ka dhalayso uma galmoon karo, intay ka dhalayso uma galmoon karo. Maxaa jira? Axaadiistu waxay ka hadleen bay yidhaahdeen oy lacnadeen ama la adkeeye galmo. Galmada iyo caqdigii nikaaxuna waa kala duwan yihiin, waa laba jiho kala duwanoo munfakataan ah. Wiilkii gabadha waan isku meherinaynaa, guri baan u dhisaynaa, intay ka dhalaysana waa la kala yurayn. Kala yurayn ma taqaanaan maxaa laga wadaa? Waa la kala celin wey. Gabadha guri baa lagu hayn, markay umusho iyo ciddada ay ka baxdo, damu nifaaskeeda dhammaysato, markaan baa loo aqalgeyn. Ra'yiga aad buu fiican yahay, ra'yiga aad buu fiican yahay. Maxaa yeelay axaadiistana lagama hor imanayo. Hee, macnahaasaa xadiidka ku jira. Marka xadiidku waa nas buu ku yahay madhabka marka Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabiladuna taageeraya, odhanaya si guud tafaasiil bay qabaan oo udhaxaysa, laakiin si guud odhanaya haweenay xaamila ama nikaax uur ha ka yeelato ama nikaax faasid ha noqdo ama saxiix ha noqdo, watuhu shubhaha ha ka xaamil noqoto, zina ha ka xaamil noqoto, marba hadday haweenaydan xaamilo tahay nin kalena uur u leedahay, inaad u galmooto laguma ogolo, inaad u galmooto laguma ogolo, mana bannaano. Bal Maalikiyadu iyo Xanafiyadu iyo jamaaca min xabl waxay yidhahdeen xataa meher ma qabanayo. Maxaa yeelay xadiidkana idin haysta, hamamtu an alcanahu lacnan yadkhulu macahu qabrah. Nabigu muxuu u lacnadi waayey oo hawshaa uga gaabsaday? Wuxuu nabigu uga gaabsaday, culimadu leeyihiin, hawshaasuu nabigu hadda kahor uusan ummadda u caddaynin, lam yataqadam ilayhi. Markaad hawsha wareegta soo saarto ood ummadda wacyi geliso ood u sheegto kadib, haddii amarka la jabiyo la khilaafo, markaa hoostaa la iska xariiqo. Laakiin iyadoon la iskaga diginba in marka seef la isku gooyo, nabigu dhaqan ooma ahayn, shareecadana maba qabtaba. Marka cadamu annahyi saabiqan ayaa nabiga uga gaabsaday hawsha. Marka fadaacadeeda iyo qubxigeeda iyo foolxumadeedana nabigu wuxuu inagu dareensiiyey doonidda uu doonay ama hamiyey inuu lacnaad ka dabageyo ruuxa asagaa laasimta fi dunya, qabrigan la gasha fi laakhira. Waa culus weeye. Wadaadana waxay dhaheen xadiidku wuxuu tusayaa haddii ninka uu garanaya hawsha ayada ah, nabiguna uu lacnadi lahaa, inuu jahannama geli lahaa, bidaliil yadkhulu macahu qabra. Baasha adduunkaaga hadhay wada qabriga kuula gasho macnaheedu waa maxay? Naar bay ku dhaxalsiinaysaa. Macnahaasay la mareen. Baxdigii marka ahaa ee idinku Soomaalida aad taqaaneen, intay laba kuray foodle iyo kuray isku khaldamaan oo kala zinaystaan, hadhow markay islaantu uur yeelato waa lagu asturo, xadiidku waa idinka diidaya, xadiidku waa idinka diidaya. Laa tuutau xaamilun xataa tadaca, xadiidka Abi Saciid fi sunan. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falaa yasqi maa'ahu zarca gayrihi. Xadiidkan laqad hamamtu an alcanahu lacnan. Markay idinku ka Soomaali ahaan waxaad qabtaan ilmaha laga abuuray ma biyo aan xurmo lahaynoo maa zina ah, xurmo ma laha. Qaacidadii marka ay Shaaficiyadu lahaayeena waxay ahayd shayga xaaraanta ah ma xarimo shay xalaal ah. Alxaraamu laa yuxarimu alxalaala. In haweenka la guursado oo la mehersado waa shay xalaala. Ilmahan iyo wuxuu ka abuurmay iyo hawshiisuna waxaa weye waa nikaax, waa galmo ku timid zino iyo ariiq xaaraana.
Dariiqii xaaraanka xurmayn la xurmaynayo dartii xalaashii iyo nikaaxii Ilaahay ummadda fare loo joojin maayo. Halkaasay marka kala ayagu maraan, laakiin cumuum alkitaab baa idin haysta, wa ulaatu laxmaali, leanno aayaddu waxay ku soo degtay iyo hawshay markaa taabanaysa waa gooni, cumuumka lafdigaana waa gooni. Wixii uur leeyahay uur leh, Ilaahay wuxuu yidhi ciddadoodu waxay ku dhammaataa hee inay dhasho. Marba islaantu hadday xaamilo tahay maxay ku jirtaa? Cidday bay iskaga jirtaaba. Ha laga dhinto, ha la furo, ha laga zinaysto, nikaaxu shubaha loogu tago, wati faasida ha noqdo, hawl noo taalla ma ah. Inay dhalaan baa ciddadooda ku dhammaataa. Axaadiistana waa idin taallaa, waciidka adag baa yaalla. Cinda almaalikiya wa riwaaya waxaa jirta aad u fiican oo odhanaysa haweeneydu hadday xaamila min zina tahay waa lagu asturi karaa, kii ka zinaystay waa loo meherin karaa, laakiin intay ka dhalayso uma galmoon karo, intay ka dhalayso uma galmoon karo. Maxaa jira? Axaadiistu waxay ka hadleen bay yidhaahdeen oy lacnadeen ama la adkeeye galmo. Galmada iyo caqdigii nikaaxuna waa kala duwan yihiin, waa laba jiho kala duwan oo munfakataan ah. Wiilkii gabadha waan isku meherinaynaa, guri baan u dhisaynaa, intay ka dhalaysana waa la kala yurayn. Kala yurayn ma taqaanaan maxaa laga wadaa? Waa la kala celin wey. Gabadha guri baa lagu hayn, markay umusho iyo ciddada ay ka baxdo, damu nifaaskeeda dhammaysato, markaan baa loo aqalgeyn. Ra'yiga aad buu fiican yahay, ra'yiga aad buu fiican yahay. Maxaa yeelay axaadiistana lagama hor imanayo. Hee aayaddiina waxaa la dhihi siyaaqeeda iyo sibaaqeeda iyo lixaaqeeda marka la fiiriyo, haweeney waxay ka hadlaysay nikaax iyo howlihiisa ku saabsan bay ka hadlaysay. Annaguna waxaan ka hadlaynaa zinaan ka hadlaynay. Zinaduna cumuumka axaadiista qabanana waxaan kaga jawaabnay yuxaramu jimaac iyo galmadaa mamnuucaa, laakiin caqdigu waa dhici karaa, caqdi waa dhici karaa. Waan ra'yiga ugu ron gebi ahaanba Ilaahay ka dhalaysa caqdi iyo galmaba ha laga mamnuuco, waa ra'yi fiican. Haddiise Soomaaliya la kari maayo si kale aad weydaan, sida maalikiyada yeelo, intaad isku meherisaan oo isku asurtaan haddana hala kala ilaaliyo, hala kala dhowro. Laakiin hawsha shaaficiyadu waa fasaxan tahay ah, daliil badan kuma dhisno, xoog ma akhad fiicanoo hadda ay leedahayna ma garanayo. Baabu jawaazi alghiilati wahiya watu lmurdici wa karaahati alcazli. Wuxuu baab yahay jawaazu alghiila, haweenay ilmo nuujinaysa in loo galmoon karo. Khiiladu waa haweenay ilmo nuujinaysa in loo tago. Wa hiya khiiladuna waa wad'u lmurdici, nuujiso galmadeed weeye, iyo wa karaahati alcazli, biyo bannaanka lagu sayna in la koodo aysan xaaraan ahayn. Calaynu soo marray, laakiin xadiidkana jamciyey labada masalaba.